Webiga Jubba ayaa lagu soo waramayaa inuu ku fatahay deegaano ay ku jirto Goob Weyn oo ka mid ah goobaha loo dalxiis tago ee duleedka magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ay uu geystay fatahaadda waxaa noo waramaya waryaheena Waa Beri Aadan oo jooga magaalada Kismaayo.
Webiga Jubba ayaa ku fatahaaday deegaanka Goobweyn, halkaasi oo ay ka dhalatay saameyn xoogan. Waxaa hakad galay goobihii waxbarashada, ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha, waxaana gebi ahaanba laga barakacay xaafadda Towfiiq ee deegaanka Goobweyn kadib markii ay biyo buuxsameen. Gudoomiyaha deegaanka Goobweyn, Cumar Cabdulaahi Xuurow, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey khasaaraha uu geystay fatahaadda webiga Jubba.
Muxuu ahaa xalay abaaro 11-ka, muxuu ahaa adanka labaad xalay webigii ayaana soo galay. Sidaad la socotaan, meesha hadda aan taagannahay waxay ahayd afar farood bay ahayd. Fartaan hadda aan dul joogno mar dhow ayaana laga xiray, dowlad goboleedka ay naga xirtay Jubbaland iyo gobolka, madaxda gobolka ay naga xireen. Faa'iidadeeda waa tan hadda aan maalayno oo xalay biyaha way naga celisay, laakiin saddex farood baa xalay magaalada, muxuu ahaa, markay 11 saac ahayd biyo nagu soo maaragtay haraqiyey. Iskuulkii baa biyihii qaaday oo hareereeyey xaafad dhan oo xaafad Hila, xaafad Tawfiiq la dhaho, 36 guri ka mid ah ayaa maaragtay muxuu xalay laga qaxay, biyahaas naga qaxiyeen. Haa, ilaa isaakay waxaan taagnay gurmad baan horta sameynay oo xaafadihii waxaan u gurminay oo biyaha qaaday oo aan kasoo saarnay meesha. Guryo aan biyo gaarin baan soo dejinay. Waxaan sameynay gurmad oo kale ah oo inaanu loorar magaalada aan ka aruurino oo loorar meesha aan maaragtay kusii bilowno bilow. Annagoo hadda awooddeena waa iska yare, laakiin howlo bilow ah annagoo kaashanayna ciidankeena amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Goobweyn noogula sugan iyo maamulka Goobweynba, wax badan baan qabanay ilaa isaake, ilaa haddana waan taaganahay.
Taliyaha ciidanka Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Koojaar, oo kormeeray dhibaatada ka dhalatay fatahaadda, ayaa sheegay in webiga Jubba uusan geysan khasaaro nafeed ee uu geystay khasaaro hantiyeed.
Run ahaantii waxyeelada uu geystay xaaladda aan meesha kala kulannay ma jirto khasaaro nafeed oo maaragtay uu geystay, laakiin waxaa jira khasaaro hantiyeed baa jira, iyadoo ay biyuhu galeen guryihii magaalada, siiba dukaamadii ganacsiga oo ay yiileen qalabka dhismaha iyo sida shamiitada iyo shaqada shaqadka wixii maaragtay dadku ay ka ganacsanayeen. Sidaa darteed waxay kaloo dhibaato u geysteen isu socodkii magaalada iyo iskuulkii magaalada oo isagana biyuhu ay hareereeyeen oo ardaydii meel ay ka galaan ay waayeen.
Waa Beri Aadan, Waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.